Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo Sahal Software Business Tutorial, casharadii dhanka ganacsiga la xidhiidhay ee Sahal Software idiin soo diyaarisay. Macalinka waa Fahad Cabdiraxmaan, kambaniga idiin soo diyaariyay waa Sahal Software. Wixii macluumaada ee intaa dheer ama casharadan ku saabsan waxaad kala xidhi kartaa website-keena sahalsoftware.com. Fariimaha gaarka ah ee ku saabsan casharadan iyo wixii su-aale aad ka qabtidba waxaad ugu diri kartaa macalinka ciwaanka xagga hoose idiga muuqda ee fahad@sahalsoftware.com. Chapterka shanaad, cashirkiisa sideedaad, waxaynu ku baranaynaa finding errors on the worksheet, siyaabaha khaladaadka loo helo ama loo ogaado worksheetka. Worksheetka khaladaadkiisa wax lagu ogaada hadduu isla ekaan waayo balanceyaasha ama totalku khalad baa ku jira. Markaa sidee baynu ogaan karnaa haddii columnyada ka midka ah worksheetku ay miisaankoodu isla ekaan waayo markaynu total garayno debitka iyo creditku, khalad baa jira. Sidaa daraaddeed waa inaan worksheetka aan horey ugu sii soconna khaladka aad ogaataa meesha uu ka socdo iyo meesha laga haysto. Waxaa jira haddaba afar siyaabood aynu ku ogaan karno worksheetkeena khaladkiisa iyo meesha uu ka jiro. Afartaas siyaaboodna waxaa ka mid ah check the addition of all columns, inaan hubino, aan check garayno isku darista dhammaan columnyada uu ka kooban yahay worksheet. Markaan leeyahay inaan isku daro dhammaan columnska o dhan, ma aha yani column kasta oo taagan inaynu isu geyno oo total garayno debitkiisa iyo creditkiisa, aynu ku dib ugu noqonayaan xisaabtii isu geyntii calculatorka. Waxaynu isu geynay laba laba ugeen iyo shan shan ugeedi, inaynu dib u saxno waan ka ogaan karnaa ciladii. Sidoo kale tallaabadan ka ogaan karna waxa weeye inaynu hubino isugeynta iyo kala goynta loo baahan yahay marka la sameynayo adjust trial balancega. Yacni waxa weeye markaaynu joogno trial balance aan sameyno, adjustmentigana aan sameyno, inta aanan adjust trial balance u gudbin waxaynu isu geynaa ama kala goynaa waxa adjustmentigeena ugu qoran oo ah akoonada cusub ee soo siyaday iyo trial balancegeena hore. Marka kuwaana waa inaynu hubinaa inay kala goynta ama isugeynta aanu khaladnayn. Tallaabada saddexaad aan ku ogaan karna waxa weeye inaynu hubino akoonada aan adjust gareynay in si saxa loogu diiwaangeliyay columnskoodii. Columnskoodii waxa weeye yacni debit credit meesha aan lahaayeen in la geeyey akoonada ku jira adjustmentiga marka aynu ku sameynayno income statementiga iyo balance sheetka. Sidoo kale waxa weeye inaynu hubino net incomeka ama net losska, khasaaraha iyo faa'iidada, in la geeyay columnskii loogu talagalay, oo debit iyo creditka aynu ku qoran income statementigeenu ma inoo saxan yihiin oo columnyadu columnyadii lagu talagalay ma yihiin, oo wixii credit waa inaynu dhinaca geynaa, wixii revenue aan leeyahay dhinaca creditka, expensigana waa inaynu geynaa dhinaca debitka. Markaas afartaa qaaba waynoo hubin karnaa. Qaybta kale casharkeena waxaa la yidhahaa journalizing adjusting entry, inaynu diiwaan gashano adjusting entrygii. Adjusting entrygii iminka aan sameynay ee worksheetkan ku sameynay ama aan isla fahnay, haddii aan journalka la gelin waxba ku sameyn maayo yani ganacsigeeni. Sida qoraalka hore iga muuqata, the worksheetku wuxuu ka caawiyaa accountantiga inay habeeyaan informationkii adjusting entryga. Hase ahaatee weli general journalka haddii aan la gelin oo aan ledgerkan lagu post garayn, dhacdooyinka aynu worksheet ku qornay waxa muhiimada inoo sameyn maayaan, ganacsigeenina la falgeli maayaan. Waa inaynu general journalkan gashanaa, ledgerkan waa inaynu gelinaa waxyaalihii adjustmentigii ee bisha dhacay. General journalku wuxuu la mid yahay general journalkeeni hore. General journaladeeni hore page 1 iyo page 2 iyo page 3 bay ka koobnaayeen, waa chapter 4 haddaynu xasuuno. Kan waa page 4 maadaama general journal cusub yahay. Hase ahaatee waxyaalaha keliya kaga duwan yahay ayaa waxaa ka mid ah inuu leeyahay qoraal la yidhahdo adjusting entry, kaasoo lagu qoro xagga sare ee general journalka. Hase ahaatee aan loo baahnayn waxyaalo kale oo explanation ah ama qoraalkii farta buluugga ah aynu xaggaas ku qori jirnay dhacdo kasta inoo sheegi jiray waxay ka hadlayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay datekii oo isku hal date ah, dateku waa isku wada mid. 28-ka inoogu qoran waa maalintii ugu dambeysay aynu xisaab xidhka aynu sameynay. Sidaa darteed dhammaan adjusting entryga waa isku wada datekii ugu dambeeyey, haddii ay 30 tahay, haddii ay 31 tahay iyo haddii 28-ka bisha ku dhamaataba, hal date baa wada gelaya. Waana kuwan dhacdooyinkeenii: office supplies expense, office supplies 700 oo debit ah, 700 oo credit. Dhacdadii kale depreciation expense bay ahayd iyo accumulated depreciation oo building ah oo 25 ah.
Dateku waa 28 sida iga muuqata. Wage expensiga oo dhacdii ugu dambeysay iyo wage payable-kuna waa kuwa xagga hoose noogu qorano, waa 28-kii bisha. Hadda general journalkii ayaynu gelinay. Maadaama aynu general journal gelinayna, halkaas waxaa inagu eg casharkeenii ahaa lesson 8 ee chapter 5. Tani casharka xiga intaynu isugu imaan doono, waa macalinka Faadi Cabdiraxmaan oo idigaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.